Maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa munaasabad ballaadhan oo dhiirigelin u qabtay ardayda Madarasatul Aqsa oo kaalimaha hore ka galay tartankii qur-aanka iyo xadiista ah ee ka socday magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa, waxaana ay ku guulaysteen inay helaan abaalmarinta gaadhiga ee laga bixinayay tartanadaasi. Maamulkani oo habeenkii xalay ahaa gudaha magaalada Wajaale ugu qabtay munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, ganacsato, macalimiinta iyo waalidiinta ardaydani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee soo qabanqaabiyey munaasabadani.
Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta hortayda fadhida ee waxa shucuurtoodu ay ka muuqato, wejiyadooduna ay ifayaan ayaan hambalyeynayaa. Ugu horeyn waxaynu isugu nimid oo aynu weyneynaynaa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ardayda maanta hortayda fadhida ee waxa weeye gobolada gobolkii Gabiley iyo Hargeysaba intaba tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa soo qaaday, waxa weeye inaanu farxaddooda la wadaagno oonu hambalyayno. Haddaanu nahay maamulkii Wajaale, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Xukuumadda maanta talada dalka haysa ee uu galwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Annagoo ka duulayna in aynu midigta ku hayno oo aan isgarab taagno Qur-aankeenna kariimka ah iyo diinta Islaamka, maadaama Ilaahay naga dhigay ummad Islaama, farxad bay noo tahay iyana ka maamul ahaan aada iyo aad iyo aad baan iyaanu ugu faraxsannahay guusha aad ka keenteen tacabkii iyo juhdigii waxbarasho ee aad geliseen Qur-aanka kariimka, hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay ardaydaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Madarasatul Aqsa iyo marti sharaf kale.
Maamulka markaa degmada kala duwan, maayir kale, ku-xigeen kale, xooghayaha leh, oo ah abaabulkii xafladdan maanta aynu fadhinay qiimaha badan leh iyo dareenka ayna la dareemeen ama ubadkoogaa yar ay maamulaan ee ay maanta mas-uulka Ilaahay ugu dhibay ay la dareemeen inay farxadda kala qayb qaateen.
Waqfigeega Xaaji Axmed oo dhintay oo isagoo nool in fara badan aynu u ducaynay oo waxa weeyaan madrasadda xafladeeda jooga.
Madaxda degmada oo ku shaqaynaya siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo xukuumadda waxay qaadatay inay dhiirigeliso kitaabka Qur-aanka.
Markaa bishii la soo dejiyey Qur-aanka inagoo joogna oo weliba markaasi waxa weeye xaflad loo qabtay Qur-aankii Ilaahay ee subxaanahu wa tacaala Nabi Moxamed uu ku soo dejiyey.
Kuwa xafladda maaragtay number one ka soo qaaday iyagu wax soo baray.
Oo ay ganacsiga dadku ku majeerin jireen, maanta haddii Qur-aanka Ilaahay laynagu majeertana waa hambalyo labaad.
Maamulka degmada Togwajaale.
Masaajidada iyo madarasadaha Wajaale aad bay runtii u dhisan.
Waayalan Xaaji, Telefishinka Qaranka, magaalada Wajaale.